Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa qalabka nadaafadda iyo daawooyin gaadhsiiyey dadka barakacayaasha ee dowladda hoose degmada Burco dibudejinta u samaysay ee degan xaafadda 18-ka Mey ee magaalada Burco. Xaafadan ayaa guud ahaanba ka aradan adeegyada arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, amniga iyo biyaha. Xildhibaan Mubaarak Bidhi ayaa fariimo wacyigelineed oo ku aadan ilaalinta nadaafadda la wadaagay bulshada xaafadani, waxaana xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha ugu baaqi inay wax ka qabtaan baahida haysata dadka barakacayaasha ee degan xaafadda 18-ka Mey ee magaalada Burco.
Saddex xaafadood bay, saddex qaybood bay ka wada xaafadda 18-ka May. Waa Mujaahid Maloosh iyo Mujaahid Kurlibax iyo Mujaahid Boos. Saddex qaybood bay koobantay. Waa dad aad u fara badan dadka halkan deganay, oo ilaa dad ka badan 2000 ka badan baa halkan degan oo qoys oo annagu aanu gole degaan ahaan soo rarnay oo oday noogu ahaa maayarka degmada Burco. Dadka 2000 ka badan ee halka aanu dejinnay, hawl badan baa runtii laga gaadhay. Wax sahlan maaha in 2000 dad ka badan oo qoys lasoo raro halkan la keeno. Waxaan u mahadnaqaynaa ninkii muwaadinka ah marka hore dhulka bixiyey, Cabdinaasir, iyo cid kastoo gacan ka geysatay. Ujeeddada anugu waxay ahayd inaanu kul galo xaaladda ay ku sugan yihiin dadkaasi, oo ay muhiimtay runtii inay nadaafadda aan ku wacyigelino oo ay xil iska saaraan faraxalka. Waxaan doonaya inaan ku wareejiyo guddida xaafadda taydha iyo saamuunta hadhiitoosha iyo dawooyin aan ugu talagalay xaafadda. Dadka intaa leeg caafimaadkii ma haystaan, waxbarashadii ma haystaan, biyihii ma haystaan, adeegyadii bulshada dhan ma haystaan, waxaa loo haystaa ma jirto. Marka waxaan ka codsan lahaa dowladda dhexe, hay-adaha gurbajoog inay wax la qabtaan dadka faraha badan, weliba sida ugu dhaqsaha badan inay wax ugala qabtaan.
Guddida iyo odayaasha xaafadan ayaa xildhibaan Mubaarak Bidhi uga mahadnaqay daawooyinkan iyo qalabkan uu soo gaadhsiiyey. Waxay sidoo kale u mahadnaqeen maayirka degmada Burco Maxamed Muraad iyo muwaadinka bixiyey dhulka la dejiyey dadka barakacayaasha degan xaafadda 18-ka Mey ee magaalada Burco.
Waxaanu aad iyo aad mahad u celinaynaa xildhibaankana soo boqoy maanta uu noo siiyey alaab oo aanu ka qaadanayno, ka guddoomanayno. Cid kasta oo wax noo keenta oo wax sidana oo ummaddan soo caawiso, ka soo hawlgashana, mahad baanu u celinaynaa. Alaabtii xildhibaanku noo sidayna waanu qaadanaynaa, waa guddoominaynaa. Waxaanu dadka walaalahayo Soomaaliyeed leedahay, waa waxaa idinka warramaya xaafadda, waa wax jira, ha loo soo dadaalo, waxa laga qabto.
Waan idiin sheegayaa, waddo ma leh oo biyo ma leh oo caafimaad ma leh, dhakhtar ma joogo oo waxbarasho ma leh. Bulshada caalamka iyo cid kasta oo reer Somaliland waxaanu ogeysiinaynaa inay baahidaasi ka jirto meesha loo dhilmay. Arrintaa waxaanu leenahay waxa lanagaga taro, ha lanaga caawiyo. Wasaaradda, wakaaladda biyuhu biyihii ay ku ballan qaadee sheegtay, dhicisku inta birta loo soo sidaabuu bakhtiyaaye. Intii aanu idin sugaynaa imika kaxnahay, kax kax iyo kawiya kaxna idin sugi kara mayna, la soo gaadha. Halkan alaabta uu noogu keenay xildhibaanku waa alaabaanu u baahnayn, aad iyo aad ugu baahannahay, waanu ka guddoomanayna, waana ku mahadsan yahay.
Halkan waxaanu baaq uga diraynaa dadka muxsiniinta iyo dowladda dhammaan. Baaq baan u diraynaa hay-adaha. 2000 ee qoys ee la dejiyey goobtan, dhammaan dadkaasi waxay ka qaawan yihiin qaybihii bulshada ee nolosha ayay ka qaawan yihiin. Marka waxaanu baaq u diraynaa dhammaan dowladda iyo hay-adaha iyo dadka muxsiniinta iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta inay waxo la qabtaan oo maxay ahayde ay ka qayb qaataan baan maxay ahayde ugu baaqaynaa.
Waxaan mahad kale u sii celinayaa maayirka magaalada Maxamed Muraad, isaga oona siiyey dhul, isaga iyo Naasirba labaduba ayna siiyeen. Mahad baan u celinayaa. Dhulkii waanu haynaa, 12 mitir baa qof walba loo jaray, maasha Allah baanu leenahay. Laakiin noloshii kale ayaa aasaasiga ahayd baa dhoon maarig nagaga jirta. Waxaanu doonaynaa in biyo nala siiyo, in dhakhtar nala siiyo, in xanaanooyin naloo dhiso, in iskuulla naloo dhiso, in maxay ahayd nolol wadooyinka naloo sameeyo, in nolosha aasaasiga ah ee aanu ku jirnay ee dhoonka ah kor loo soo qaado.
Waxaa jira waqti roobaadka inay kala go'ayaan iyaga iyo magaaladu. Wasaaradda, wakaaladda jidadka ee Somaliland, cid kasta uma dantanaynaysa, xitaa dadka shacabka ee cagafyada leh, in dadaal lala soo gaadho sidii waddada iyaga iyo magaalada isku xidhi lahayd iyo saddexda IDP wadooyinkii adeega ay isaga gudbi lahaayeen in wax laga qabto.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.